Waa 9-ka bisha koowaad ee January sanadka 2024. Warkiyo fidsan. Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shir ku saabsanaa kaalinta iyo sidoo kale sida looga faa'iideysan karo iyo fursadaha ganacsi ee ka jira ku biiritaanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika, gaaraan suuqa Bariga Afrika. Cabdilcasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan faahfaahinaya.
Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shir looga hadlayey fursadaha iyo caqabadaha ganacsi ee deyn cafinta iyo ku biiridda suuqa dalladda bulshada Bariga Afrika. Shirka waxaa ka qayb galay madaxda Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha, xubno ka socday Golaha Dhaqaalaha Qaranka, ururada bangiyada gaarka loo leeyahay, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Muddada uu socday shirka ayaa lagu gorfeeyey muhiimadda Soomaaliya u leedahay deyn cafinta iyo ku biirista suuqa dalladda bulshada Afrika. Waxaa kulanka laga soo jeediyey aragtiyada muhiim ku ah dhammaan arrimahaasi. Guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, Cabdirashiid Cali Caynaashe, ayaa bilowga shirka ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay shirkan.
Maanta marka kulankeennan wuxuu dulucdiisu noqon doontaa in si fiican ganacsatada oo ay programkan host garaysay Somali Chamber of Commerce ama Rugta Ganacsiga Warshadaha Soomaaliyeed in si fiican looga faham qaato howlaha ku saabsanaa inay Soomaaliya ku biirtay ee urur goboleedka Bariga Africa, EAC.
Deyn cafinta waxa ay saamaxaysaa in dalka uu dhaqaalo uu helo iyo in aragti fog oo dibudhiska dalka ah laga yeesho. Waxaa arrimahaasi shirka ka faahfaahiyey Doctor Maxamed Cusmaan oo ka tirsan Golaha Dhaqaalaha Qaranka.
Deynta ugu fara badan waxaa lagu lahaa Paris Club, maxaa la creditors. Paris Club waa koox, maxaa la yidhahdaa, isugu yimid club, maxaa la yidhahdaa, magaciisu Paris yahay, oo xiriiriya deymaha ay ku leeyihiin wadamada saboolka ah. Wadamada aadka u horumaray baa qayb ka ah inta badan: Maraykan, Canada, Australia, Europe. Waxyaabaha muhiim kale waxaa ka mid ah oo dowladnimada iyo deyn cafintu siday isula socdeen waxaa ka mid ahaa 18-kii oo kale dalku sales and telecom taxeskii baa la bilaabay in, maxaa la yidhahdaa, xeerar loo sameeyo. Waa la socotaan, qayb baa ka ahaydeen.
Intii uu socday shirka ayaa ka qaybgalayaasha oo u badnaa ganacsato iyo xubno ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan waxa ay su'aalo la xiriira caqabadaha iyo fursadaha deyn cafinta iyo ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika ay weydiiyeen xubno ka socday Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Qaar ka mid ah su'aalahaasi waxaa ka jawaabay islamarkaana faahfaahiyey fursadaha iyo caqabadaha Doctor Kamaaludiin Sheekh.
Integration wax kale ma aha, waa in badeecadaha iyo, muxuu ahaa, dadka iyo fikradaha ay isu safraan si free ah oo na la yareeyo waxa la yidhaahdo removal of tariff, canshuurta wax soo dejinta iyo waxaa in meesha laga saaro. Sidoo kale non tariffs waxa la yidhahda jiro oo ah other barriers kale, sida quota in loo dejiyo, in, muxuu ahaa, sheeg, discrimination waxyaabahaas lagu subiyo iyo dumping iyo waxyaabahaas in la yareeyo.
Agaasimaha ururada bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka, Yaasiin Maxamuud Cibaar, ayaa soo jeediyey caqabadaha ganacsatada ay kala kulmi karaan ku biirista suuqa dalladda bulshada Afrika.
Waxaa jirta in ganacsatada Soomaaliyeed dowladda SNB 1 iyo SNB 2, SNB 3, dhammaan markay heerarkaas ay maraysay, mar kasta oo kamid a waxay la kulmaysa caqabado ay ugu horreeyeen inay gaari waayaan revenue limitkii, lacagtii dakhliga ay soo aruuriyaan ay ahayd inay markasta gaari waayaan.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabeere, ayaa gunaanudkii sharaxaad ka bixiyey faa'iidada deyn cafinta Soomaaliya iyo muhiimadda ganacsatada iyo ganacsiga Soomaaliyeed u leedahay.
Taas markaan kusoo koobo faa'iidada ay leedahay deyn cafinta iyo suuqaas aan ku biirnay, ase chamber ahaana waaba sii bilownayba annaga in aan hore markii dowladdu ay ku biirtay, annaga ma u dhaxinba, 20 bir gudahood aan kula biirnay. Shirkii ugu hadda ugu dambeeyey oo lagu qabtay Caruushana waa ka qayb galnay oo membernimadii fiina waa iska dhiibnay, member fullana waa noqonay markiiba, waana shirkana waa ka qayb galnay, waana hadda horena waa ku jiraan.
Ugu dambayn shirka ayaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana saxaafaddu u aqriyey Saciid Cusmaan oo ka tirsan Rugta Ganacsiga.
Haddaba si arrinta canshuurka iyo loo kordhinta dakhliga iyo looga hadlo ayaa waxaa isla gartay in dakhliga kordhinta daraasaad dheer ah laga sameeyo, loona xil saaro khubaro aqoon u leh arrimaha dakhli kordhinta.
Waxaanu ku ammaanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed adkeysiga ay ku soo shaqeeyeen iyo adeegyada kala duwan ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeeda damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen xubnaha kala duwan ee Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay ka dhigeen banaanbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Xubnaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo haweenkii kale ee ka qaybgalay banaanbaxa ayaa sheegay inay diyaar u yihiin difaaca dalka, dadka iyo diinta, islamarkaana aysan ogolaan karin in badda Soomaaliya ay ku soo xadgudubto Itoobiya oo cadow soo jireena u ah Soomaaliya. Qaar ka mid ah xubnaha Ururka Haweenka Qaranka ee ka qaybgalay banaanbaxa ayaa la hadlay telefishinka Universal.
Muuse Biixi waxaan leenahay, adeer, say caddayto u galeen waa ogeyd, kilishkii shanaad bay nagu haystaan. Saylac ugu dari mayno, Saylac ugu dari mayno. Baddayadu beec ma aha. Kutubkaa jaamacahaan ku difaacaynaa, kutubkayagaan ku difaacaynaa, dadnimadayadaan ku difaacaynaa, aragtidayadaan ku difaacaynaa. Waddankayaguna beec ma aha.
Baddeenna iid maaha, dhulka iyagu sabool maaha, siga iyo dabayl ma laha, saban xumaadna kama dhicin. Soomaaliya waa dal khani ah, bad iyo buuro iyo waxay leedahay wax soo saar, waxay leedahay beero, waxay leedahay webiyo. Ninkii soo faragashto asaa ku hungoobaayo. Annagii ayaa maaragtay maanta waxaan leenahay wayba nagu yartahay, Rabbi oo noo soo kordhi. Alxamdulilah, hawo caafimaad lahaan qabnaa, kuleel iyo maaragtay iyo siigo iyo rafaad ma qabno, alxamdulilah. Kamana yeelayno gumaysi inaan soo faragashto. Soomaaliya marka keliya ay midoobi laheyd waa markoo shisheeye soo faragashto.
Haddaan nahay ururka haweenka haweenweynaha Soomaaliyeed oo hogaaminayso haweenka qaranka, waxaan isugu soo baxnay in badda ayaan gadanaa ou yidhi Abiy Axmed, lagu ou ka maasuq maasuqay ilmo yaryaroo waxba garanaynin oo waxaan ku dhihi karaa Soomaali ah, laakiin ou sasabtay ou sirsirtay. Dooni mayna Abiy Axmed, waxa aad waddo waan ka soo hor jeednaa, waa kuu dagaal xum hanoo oo qaraar hanoo abaabulin.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka qaataan difaaca dalka, gaar ahaan badda Soomaaliya oo xilligan laga difaacayo Itoobiya.
Abiy Axmed oo ah nin ku bilaabay dhiig, rabana inuu ku dhammaysto dhiig, inuu Soomaaliya baddeeda u soo hanqal taago oo uu rabo inuu qaato, damacaasi waa damac dheer. Wuxuu ku taamayey muddo dheer, wuxuu ka dhaxlay awoowayaashiisii gumaysiga la shaqaysan jiray. Markii Afrika la qaybsanayey, dowladda keli ah ee ka qayb gashay waxay ahayd dowladda Itoobiya. Sababtay uga qayb gashay walaalahood oo gumaysi qaybsanayana waxay ahayd inay gumaysigaas dabadhilif u noqoto oo ayaguna hambadooda ay cunaan. Annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay nasab, waxaan nahay geesiyaal, waxaan nahay gob, waxaan nahay dad dalkooda iyo dadkooda iyo ummaddooda aan lagu soo xadgudbi karin. Itoobiya waa isnaqaannaa, waxaan leenahay taariikh soo jireen ah. Itoobiya ma ilowday? Abiy ma iloobay markii Axmed Gurey uu qabsaday ilaa Kafa, markii Axmed Gurey uu u diiday inay dabka shitaan oo hilbaha ceeriin ay cuni jireen, una noqotay nolol iyo dhaqan inay hilbaha ceeriinka ay ku cunaan? Itoobiya casharradii aan u dhignay, casharradii awoowayaashaan u dhigeen, tii 77-dii iyo tii ka dambaysay intaba, Itoobiya ma ilowday? Ma Itoobiya annaga maanta na soo damcaysa oo rabta baddeenna inay qaadato?
Kulan lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo maamulka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin, odayaal iyo waxgarad. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan inoo haya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ayaa lagu taageeray dib u doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo Isniintii shalay ahayd ay mar kale u doorteen golaha wakiilada ee Puntland madaxweynaha 5ta sane ee soo socota. Kulankan waxaa sidoo kale lagu ayiday Go'aankii dowladda Soomaaliya ee la xiriiray is-afgaradkii Addis Ababa, waxaana lagu baaqay in si midnimo ah loo difaaco guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Xubnihii kala duwanaa ee kulankan ka qayb galay ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Caasimadda Muqdisho ee siyaasigaas laga doortay Puntland, dadweynaheedii Muqdisho joogay inay raalli ku yihiin inaad muujidiin baa laydinka rabaa. Midda ugu muhiimsana waa middaas. Waxaa la rabaa farxaddaas marka inaan la wadaagno degaanka ummadda Soomaaliyeed waa isku wada mid.
Maanta xafladdaa loo qabtay madaxweynaha Puntland loo doortay Saciid Deni waa taageersannahay, waa ayadsannahay haddee nahay qoomiyadda Banaadiriga.
Shantaasayto iyo madaxweynaha haddii israacan, dhulkayna ma la habaysan karo, marna ma la habaysan karo. Etoobiya ma habaysan karto. Maxaa yidhaha, Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya dhan ay qabsato. Ma aha meeshaas keliya ma aha, waxay rabtaa Xamar ay qabsato, Puntland ay qabsato, kul adduunya ay qabsatay rabtaa.
Doorashada tii dambe oo tii hore markay dhammaatay haddana ku guulaystay tii labaad, waxaad ka garan kartaan inuu yahay nin mudan in mas-uuliyadda iyo xilka uu hayo lagu garab istaago, lagu taageero. Sadar muuqdo su-aal ka dhan ayay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waa nin waxqabadkiisa uu dibadda yaallo, waa nin hadal cad oo aan ka gabanin xaqa.
Ilaahay mahadiisa waaye haddii dib lagugu soo celiyey, kartidaada iyo dadaalkaadaadna ku mutaysatay. Waxaan ku leenahay horey u soco, cadaaladda islaamkana ku dadaal.
Hore uma jirin madaxweyne dowlad goboleed laba jeer lasoo doortay, dadkiisa ay doortaan, rabitaankoodana ku yimaado. Marka waa wax yacni mataqaanaa ugub ku ah Soomaalida, waana u hambalyaynaa dhammaan ummadda reer Puntland. Reer Puntland waxaan leeyahay guul, waa guulaysateen. Intii dooratay iyo intaanan dooraninba dhammaan kudayashaa mudan tihiin.
Soo dhoweynta dib u doorashada ee mar kale Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow. Bulshadaada, dadkaaga ku jecel waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Noqonkii guulaysta, noqonkii tusaale wanaagsan ee Soomaaliya 5ta sano ee dib loo doortay iskoorkaasi ku yaala.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo goobjoog ahaa kulankan taageerada ah ayaa soo dhoweeyey dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna dhinaca kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen in si wadajir ah ay u difaacaan dalkooda kana hortagaan is-afgaradkii Addis Ababa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaa inuu soo baxana aan rabay, sababtoo ah waxaan hadda aan ninkaas 100% ku taageeraynaa waxa waaye, aniga waxaan ahay nin aad shacbiyadda u jecel shacabka. Maadaama aan shacbiyadda jeclahay, nin kastoo shacabka jecelne saanoo kale aan u taageeraa. Laakiin ninkii shacabka ka cararo ama iska abuse gareeyo, sababtoo mar kasta waxaa wax ku tahay dadka halkan fadhiyaan.
Maanta dareenkeena lama qiyaasi karo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu faraxsannahay taageerada buuxdana aanu fidinaynaa Madaxweyne Deni, doorkii muuqda uu ka soo qaatay deegaanada Puntland, waxqabad hadday noqon lahayd iyo dadkiisii oo dib u doortay. Hambalya ayaanu ku leenahay. Taasna kolleyba waa waxaan dhici karin. Ilaahna samaduu ka diiday, dhulkana Soomaalida ka diiday.
Inaan u hambalyayno shacabweynaha Puntland marka ugu horeyso, inaan ugu hambalyayno inay doorteen madaxweynahoodii la rabay codka inuu guryahooda, afkooda, gacantooda inay ku ciilbaxaan oo cidday ayaga rabaan ay doortaan.
Mudane Madaxweyne Saciid Deni, waxaan ku leeyahay shacbiga reer Puntland waxay kaa rabaan cadaalad iyo waxqabad iyo shaqo abuur. Soomaaliyana waxay kaa rabtaa inaad ka shaqaysid midnimadii.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Bulshada ku nool degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaasi ka dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan dhulboob la sheegay in xilligan uu ka soconayo qeybo ka mid a degmadaasi, sida uu kusoo warramayo waryahayga Cismaan Aweys Baxar.
Qaar.
Qaar ka mid ah shacabka degan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay maanta dhigeen dibadbax ay ugu soo horjeedeen dhulboob ay sheegeen in uu ka socdo magaalada Baraawe. Dadka banaanbaxa dhigayay oo isugu jiray dad da' ah iyo dhalinyaro ayaa ka soo kala baxay xaafadaha magaalada Baraawe, iyaga oo sitay warqado ay ku qoran yihiin "Dhulboob dooni meeno, dhulkeena beec ma aha." Waddooyinka waaweyn ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay banaanbaxyaasha socod dheer ku soo mareen. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka maamulka Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan cabashadooda.
Waana mise weel war un had ka hor weelnin ma ah. May iskoofadaye maalintan laku bilaabo dhimish diyaar garowgu walni harkan masal garo. Haddana may fadaynay haddii oo dad qomniyo dad la'aan eno haddis isbaran. Dadkii dhulkii dhihi aniyo us haddis isbaran hadda.
Haddii nin qabo waaye waa iska dhaynana, waa iska dhaynana. Dhiiggay hadda gabar yaa dhiga heran, saqir yaa dhiga heran, diyaar dagaal diyaar wahay ilaa Golweyn, ilaa Golweyn, ilaa Golweyn diyaar ba unahay, diyaar unahay dhulkayna. Tugud hadlay qabto haddii nin qabo waaye way kana way kana baraa idinka ka mas'uul ah ogaada.
Kuna dalyo dibadda alaalna kilmas ogaataray haddii ku jiifadaaytan, haddii ku duraaytan, meeshaas baaytan isin ogtan isin iskiyaasha isin iskiyaasha.
Baraabo ka dhex bilowday, Baraabo Etoobiyaan yaa laga cabsan, Baraabo Etoobiyaan ka dhex bilowdeen. Dhulka Etoobiyaan laga xiranayo baan waay waxaas. Annaga Etoobiyaan kalaa Baraabo ka dhex dilaacay oo loogu talagalay dhulka shan gamaad inay dhacaan.
Dal iyo dibadda ma sheegay dhulkaan macnaa laba shaqsi inaad iibsato, macnaha masaajidkan sadhan, masaajidkan Miftaaxo ilaa iyo ilaa dhulkahay inaan la gado oo ilaa iyo Ceel Daafraad ilaa iyo Goobeen iyo Galweyne inaad degaan, taas dal iyo dibadda lagu og. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ma sheegay meel joogta, gaar ahaan beesha Tuniguud, ina macnaa dhulkii inaad diyaar may atay inaad dhulkii dhiig qabto.
Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha oo dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre, maamul goboleed Koonfur Galbeed Xasan Laftagareen, inuu halkan wixii ka dhacay mas'uuliyaddaas iga qaadan doonaan.
Cismaan Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahayga Aweys Cusmaan Baxar ayuu ahaa oo warkaas ka soo diray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo dhakhaatiir la socday ayaa waxa ay daweyn iyo baaritaan lacag la'aan ah ay u sameeyeen gabdhaha agoonta ah ee ku jira xarunta gabdhaha agoonta ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weliye ayaa faahfaahinaya.
Waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ayaa maanta baaritaano iyo daaweyn u samaysay gabdhaha ku jira xarunta agoonta ee degmada Boondheere. Baaritaanada caafimaad ay sameynayeen dhakhaatiirta ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, isagoona u kuurgalay xaaladda caafimaad ee gabdhaha agoonta Boondheere. Waxa uuna ka xog waraystay xaaladooda caafimaad maamulka xarunta gabdhaha ee Boondheere.
Agaasinka caafimaadka ayaa ballan qaaday in bil walba ay kormeer caafimaad u samayn doonaan gabdhahan agoonta ah. Maamo Nuurta Maxamed Cadow, maamulaha xarunta gabdhaha agoonta Boondheere, iyo madaxa MCH-ka degmada Boondheere Ruqiya Maxamuud Afrax ayaa si wada jira uga mahad celiyey agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir baaritaankii iyo daaweyntii ay u sameeyeen gabdhahan agoonta ah.
Waxaan joognaa maanta xarunta gabdhaha agoonta Boondheere. Waxaana soo booqday agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir, Doctor Cabdiraxmaan, iyo maamulkii MCH-ka degmada Boondheere, waaxda caafimaadka. Booqasho caafimaad iyo kuurgal xaaladda caruurta gabdhaha agoonta Boondheere ayay noogu yimaadeen. Runtii baaritaan ilmo badan oo baaritaano loo sameeyey, kuwa quumanaayo, kuwa feebaraysan iyo xanuuno hergab iyo waxyaalo kala duwan oo gurmad ay ugu imaadeen, way ku mahadsan yihiin runtii.
Runtii ma aan arkin annaga sida noole marxabeeyey ise dhaqaatiir la keenay, daawooyinay noo keeneen, daawooyinkan dadkaa la siiyo haayaa. Waa mahadsan yahay agaasimaha, howl dheer ayuu noo qabtay.
Agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa ka hadlay kormeerkii iyo baaritaanadii caafimaad ay u sameeyeen gabdhahan agoonta ah.
Maanta waxaan joognaa iskuulka agoonta Boondheere oo aan soo booqannay oo aan u sameynay adeeg caafimaad. Runtii agaasin ahaan waaxda caafimaadka gobolka Banaadir waa runtii mas-uuliyad saaran haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Mar kastana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo nagu booriya in loo adeego dadka u nugul maaragtay oo aan gaari karin adeegyada caafimaadka aan heli karin in xarumahooda loogu geeyo. Maanta waxaan adeeg caafimaad aan u sameynay ilaa iyo 60 caruura oo xanuuno kala duwan u badnaay, walow aan ka helin xanuuno khatar ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hadda wixii ka dambeeyo in bishii mar ama laba mar loo sameeyo adeegyo caafimaad ilmaha agoonta ee iskuulka Boondheere. Sidoo kale mararka qaar haddii ay la soo dirsaan xanuuno khatar ah inaan u refer gareyno isbitaallada gobolka Banaadir, isbitaallo ka mid ah. Waxaan rabnaa si dhow inaan u ogaano dadka tan yarta ee aan heli karin adeegga caafimaadka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa xarumo waxbarasho oo si lacag la-aan ah ay dadka deegaanku ay wax uga baranayaan waxa ay ka hirgelisay deegaano dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ee xarun goboleedka Jubbada Hoose. Cawil Cagaarane, waryahayga magaalada Kismaayo, ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad lagu daahfurayay saddex iskuul islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland ayaa ka dhacay deegaanada New Goobweyn, Dooxa, Garissa iyo Xaaji Weyne oo dhammaantood dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Munaasabadda xariijarka saddexda dugsi oo ka dhacay hal goob ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jubbaland, xildhibaano, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanadaasi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha deegaanada laga hirgeliyey saddexda dugsi ayaa soo dhaweeyey, iyagana sheegay in ay baahi weyn u qabeen waxbarasho la'aanta ka jirta deegaanadaasi.
Arrinta aanu deegaan ahaan iyo intii nagu xeeranba aanu aad ugu faraxsannahay iskoolka noo hirgalay. Marka waxaan leeyahay aad baan hambalyo u leeyahay wasiirka iyo inta la hilmaasho xildhibaanada iyo agaasimaha.
Jubbaland waxaan leenahay waxaan ka sugaynay iskuul noocan oo kale inay noo dhisi maalin wayna soo gaarsiisay. Marka waa intaad imaatay wasaaradda, intaad imaatay waxaan isleeyahay meesha la yidhaahdo baarka iyo intaa u dhexayso Kismaayo aagani Goobweyn, waxay yacni galbeedka Kismaayo ah. Waxaan umaleeyahay inta iskuul aad ka dhistay intaad hadda inta yarada joogtay wasaaradda, yacni wax hadda aan war ku soo koobi kara ma aha. Marka Soomaalida deegaanka degan oo galbeedka mahad weyn bay ku hayaan, anoo odayaasha afkooda ku hadlayo.
Waxyaalaha gaarka loo leeyahay aad baa loo ilaaliya, lakin waxaan u baahannahay waxyaalaha dawladdu ay samayso saan oo kale ahaa in runtii aad loo ilaaliyo u baahannahay. Wixii kale ee dawladdu xaggeeda ahana waynu sugaynaa. Si gaar ah runtii waxaan mar labaad iyo masaxaad u mahad celinayaa wasaaraddan oo ah runtii wasaaradda ugu shaqada badan Jubbaland la yidhaahdo. Ilaa inta deegaan ee hadda maanta ay Jubbaland ay hayso waxaa ka jira xarumo iskool baa ka jira. Waa inay gacanta hadda lagu hayo, hadda mashruuc dhammaaday iyo in hadda processkii hadda la wado weeyaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Cabdinaasir Siraar Maax, ayaa daafuray mashruuca dhismaha saddexda dugsi, isagoona sheegay in wasaaraddu mar walba ay diyaar u tahay sida ay u heli lahaayeen dadka danyarta ku nool deegaanada waxbarasho lacag la'aan ah.
3 bilood ka hor, 4 bilood ka hor bay ahayd markii iskuulkaan dhagax dhigaynay. Halkaan nimid iskuul, waxaan idhi meesha ugu habboon waa New Goobweyn. Waxaan u arkaynay meel dad fara badan ay degan yihiin oo Soomaaliyeed oo carruurtooda waxbarasho ay u baahan tahay. Waan nimid halkanaan nimid, odayaashii degmadaan u yeedhnay, khayr Allaha siiyo, dhulkanayna keeneen, way ku mahadsan yihiin. Dhulkan maanta aanu joogno waa dhul dowladeed, dowladda Soomaaliya iskale, dowladda Jubbaland baa iskale. Aayaha carruurtaa yararkaa kuway sii dhali doonaan haddii Ilaah yidhaha subxana wa tacala, ninku Ilahay gaadhsiiyo, waxa weeye waa hanti maguurtaa ummadda Soomaaliya ay leedahay. Saa darteed reer Goobweyn waxaa laga doonayaa carruurtooda kow horta iskuulka inay keenaan. Lacag lagama qaadi doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ubadkaa yararka oo faraha badan oo hadda halka ku jira iyo kuwa kale laga yaabo weli inayna imaanin, ilaa Ceel Jaalle, ilaa iyo Luglow, ilaa iyo Goobweyn, waxaa la rabaa carruurta halkan inay yimaadaan.
Cabil Cagaaran, Universal TV, Kismaayo.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda xilligan la joogo waxaa ugu waaweyn: ciidanka Yuhuudda ayaa lagu soo warramaya in duqeyn hor leh ay ka geysteen marinka Gaza. Wararka ka imaanaya magaalada la yihahda Khan Yunis oo dhacda koonfurta Gaza ayaa ku soo warramaya in duqeyn ay ciidanka Yuhuuddu geysteen ay geysatay khasaare kala duwan. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga Yuhuudda oo la yidhaahdo Ajiya Andre ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen, sida uu hadalka u dhigay, goob ay ku sugnaayeen waxa ugu yeeray argagixiso doonayey in ay dhibaato ka geystaan meelo ka mid ah goobaha ay joogaan ciidanka Yuhuudda, sida uu hadalku yiri weeyaane. Afhayeenka ayaa intaas ku daray in 40 ruux ay waxyeelo ka gaartay duqeyntaas, islamarkaana ay sii wadayaan, sida uu hadalka u dhigay, duqeynta. Ciidanka Yuhuudda ayaa gaboodfallo iyo dhibaatooyin waxa ay muddooyinka ugu dambeeyey ka geysanayeen marinka Gaza. Dhinaca kale, warar laga helay dadka rayidka ah ee ku sugan marinka Gaza iyo saraakiisha caafimaadka ayaa sheegaya in goobaha la bartilmaameedsaday ay ahaayeen goobo ay deganayeen dad rayida. Dhismayaal dumay ayaa sidoo kale laga arkayay muuqaalo laga soo baahiyey goobaha duqeyntu ay ka dhacday. Gudana kheyrtan daawanaysaa, warkii habeennimo waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cabdillah ayaa idiin warramayey. Cabdiraxmaan Arka ayaa dhinaca farsamada inoo joogay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen habeen wanaagsan.